Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa meelba dunida afeed ka joogtana caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaah waxaan uga rajeynayaa caafimaad, dhiig dhimir galo xanuun ka tegin. Intii oo caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimata Allah u naxariisto, qabriyada Allah waasiciyo, rawd maryaadal janna Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaada. Galabta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso istikfaarta ah, dhiirigelinaysa dadka intay dawooyin cuneen ama xanuuno ku dhaceen, side effect dawooyinkaas ay ka qaateen la dhahay ma dhalaysaan, waxba ma dhalaysiin la dhahay, ama dadka ubadka aan helin oo iyagoo iska normal, wax dhibaata aan qabin aan dhalin, ama kuwa la yiri maba dhalaysiin. Intaba dhiirigelin bay u noqonaysa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa laygu dhahay fiidiyoyaasha aada ula dheeryihiin, soo gaabgaabi. Biidnillaah 10 daqiiqa inaan dhaafin ayaan isku dayaaya hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan dhiirigelinay kuu noqonaysaa haddii aad tahay dadkaas dawooyinka cunay ee dhibaato kasoo gaartay daraaddeeda loo dhahay waxba ma dhalaysid, ama maarkino si kalaba loo dhahay. Wiilkan wuxuu dhahay, run ahaantii anigoo iska jooga maalin maalmaha ka mid ah ayaan xanuunsaday. Xaas guursaday markaasoo nin nolosha bilow ay u tahay ah ayaan xanuunsaday buu dhahay. Kadibna waxaan tegay dhakhtar. Dhakhtarkii markaan tegay waxaa laygu dhahay caloosha ayaad ku leedahay buro iyo dhibaato noocaas ah. Markii lay baaray oo buradii iyo qaabkii lagu sameeyna waxaa la inay kansar tahay. Dawooyin ayaa laysiiyey. Waxaa laygu dhahay inaan ka daawoodo ayay u badan tahay. Dawooyinkii laysiiyey ayaan intaan maaragta qaadanayay aada u akrin jiray. Waxaan arkay dawooyinkaas qofkii cuna in uu ka helayo, yacni inuu ka dhaxli karo waxba inuusan dhalin. Aadaan ula welwelay. Dhakhtarka marka wuxuu ugu dhahay waxaas niyadaada ka saar, maanta inay xanuunka daawo daran kugu jirto, haddii dhal lagugu tago oo dhalaysa, waxba kuma dhibays iyo waxyaaba noocaasa. Dawooyinkii baan cunay, adigu xanuunkii alxamdulilah waan ka fiicnaaday. Muddo 6 sano ah ayaan marka kadib joogay buu dhahaa anoo wax u wada aan dhalin. Marka subxaan Allah, dhowr dhakhtaraan tagnay. Waxaa laygu dhahay, mid kamida wuxuu igu dhahay dawadan daawa cuntay waxba ma dhalaysid. Raali noqda, ciyaal qayladooda yeeraysa, ciyaaladiyaa banaanka socdo. Marka iga raali noqda qaylo maqashaan. 6 sano ayaan joogay buu dhahay anaa waxa wada dhalin. Dhaqaatiirtii aan u tagaynay mid kamid ayaa wuxuu igu dhahday dawadan cuntay waxba ha sugin. Waxaan aada uga walwal qabay inay xaaskayga iga tagto, ilaa qof wax dhalaynin yaa la joogayo, qof la joogayo ma lahan. Dabadeedna wuxuu dhahay way i dejisay, waxayna igu dhahday wixii Ilaahay noo qor waa helaynaa, qadarta Alle inaan ku qanacnana aada iyo aaday u fiican tahay. Maasha Allah, markaa haysto qof fiican oo qadarta Ilaahay ku qanacsan oo ku fahma aaday u fiican tahay. Muddo kadib wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isoo xasuusiyey aayadda ah faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaasaan aad ugu celceli jiray, istikfaartana Ilaahay baan u noqon jiray, waan badi jiray buu dhahay. Ilaahay qadarkiisa waqti yar kadib markaan istikfaarta aada u badiyey oo aayaddaas intaan si saxa iyo maaragta bilyaqiin ah u aaminay aan istikfaartana badiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey ubad ayuu dhahay. Maasha Allah, qisadan waxaan usoo gudbinaa wax kale maahan uu dhahay, waa in dadka ay yacni cibro u noqoto, waa in dadka ku dhiiradaan, waa in ay maanta iyagoos dhaha wax ma dhalaysaan Ilaahay subxaana watacaala uu siin karo. Basharaa ku dhahay wax ma dhalaysid maahane, bili-aadanaan ku dhahay maaha, Ilaahay kuma uusan dhihin. Marka haddii dhakhtarku dhaho ma dhalaysid ama ma dhalaysaa tahay ama ubadba lagaguma talagelin ku dhaho, Allihii ku untay kuma uusan dhihin ee bili-aadan ayaa ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay marka qofkan ha ka shakinin Ilaahay aayadihiisa iyo qoraalkiisa. Hadda ka hor qiso dhowr mar aan waxaa jirto mar walba idin soo xasuusiyo marka qisooyin noocan ka sheekeynaayo. Xilligii Nebi Muuse, gabar madhalays, yacni ilmo aan haysan oo Nebi Muuse ku dhihi jirtay mar walba, Nebi Muuse markaa Ilaahay la hadlayso, ilaa Nebi Muuse waxyiga looma soo dhiibi jirin ee Ilaahay baa la hadli, meel buu tegi jiray, dabadeedna Ilaahay toosa ula hadli jiray. Marka waxay leedahay markaa Ilaahay lasoo hadlayso ii weydina ilmo dhalaayo. Markuu u tago oo danihiisa dhamaystaba, Ilaahu gabaraa saas ku dhahayso, gabadhaas waxa waaye wax dhala maan u qorin, u sheeg ayaa la dhahaa.
Dhowr mar markii la dhahay, markasta wuxuu dhahaa Ilaahay saasuu ku dhahay. Waxay iska tiraahdaa Ilaahay naxariistiis kama quusanaayo. Markasta way u dirtaa. Dhowr mar markii lagu dhahaa ma dhalayso, Ilaahay naxariistiis kama quusana unbay tiraa, way iska tagtaa. Waadanba wuxuu arkay iyadoo ilmo wadato. Wuu la yaabay. Soo gabadhii ma tihid? Haa, ay tiri, Ilaahay baa ilmo ma aragtay, iyadii ilmo la siiyaan ahay. Wuu yaabay Nabi Muuse. Ilaahay ilaa wuxuu ku dhaha gabadha ma dhalaysan u qor maahano. Markuu marka Nabi Muuse Ilaahay la hadlayo, ku dha: "Ilaahayow, gabadhii aad jirta waa ma dhalays, ilmo ayaad siisee." Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Naxariistayda ayaa kasoo hormartay qadarkayga, ayuu dhahay. Maasha Allah. Marka waxay kutusinaysaa midaasi in aadan naxariista Eebba ka quusanin haddii ubad la-aan maanta aad tahay. Ilaahay qofkan ubad haysan ubad dayibiina ha ku irsaaqo. Isagana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay qadarkiisna ku qanco, oo markuu yacni dadaalka waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan uu dadaalo oo dhaqaatiirta uu tago ama isdaweeyo ama la dhaha normal yaa tahay ama lagu dhaho wax ma dhalays, inaadan qalqalin, qaracmin, intaad salligaaga tagto aad Ilaahay gacmaha u taagato. Marka walaalahayga qaaligaa, mar walbaba qisaskan cibra noogu jirto. Ilaahay kuwii ku waana qaata oo maaragtay dhiirigelin ee u noqoto Allaha naga dhigo. Waa ogahay walaalo fara badan runtii oo maanta xubada aan haysan, dadaal fara badanna maaragta sameynaya. Labada qof si walba isku jecel yihiin, markay dhowr sano isla joogaan, wax ubada aan la dhalin, la dadaalo, dhakhtar la tago, wax ay meesha ka imaan waayaan, xoogaa waa la kala niyo jabayaa. Qof kasta wuxuu isleeyahay xaggee wax ka qaldan yihiin, maxay tahay dhibaatada jirtaa? Gabadhi wuxuu isleeyahay ama ninkan kaa taga, naag kaa raadsadaa. Ninka hadduu cilad wuxuu dhaha ama gabadha kaa tagtaa ayuu isleeyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhasha bixiyo. Dadna intay Ilaahay si easy ku siiyo ayay meelaha uga tegayaan, ku dayacayaan. Dad waa iska habaarayaan, dad ma arkina way inkirayaan, ilmahoodii way inkirayaan. Dadna meel aysan tegin, Jarmal iyo Hindi iyo inta dhaqaatiir lagu tago dhan way tageen, waxbana gacan kuma hayaan. Lacag baa gacanta loogu shubay, awlaadii lacagta siisan lahaayeenna ma haystaan. Marka walaalahayga qaaligaa, siismada Ilaahay weeyaan ubadku, waana hadiyad Ilaahay subxaana watacaala uu baxsho, cid walbaana aysan heli karin. Marka qof markaad aragto aan ubad lahayn, dadka aan ubadka dhalin oo weliba cabaar ay kasoo daahaan, waxay la nool yihiin cuqdad aada u xanuun badan iyo warar dadka ay ka maqlaan markasta: ma waada dhalin, maxaa dhacay, ma isbaarteen, dhakhtar ma aaday? Dadka qaarna Soomaalideena waxay u maleeyaan gabadhu inay ma dhalays tahay oo ninkaa cudur qababa sooma rogtaan. Gabadha waa ma dhasho, ma dhalayso, ma dhakhtar ma aadiso amaanta lala dhahaa. Markaasi qoftii iyadoo 2 sano xataa aan joogin waxay la joogi weyna dadka warkooda. Marka Ilaahay waa ummadda maaragtay ubadka baxshee. Ilaahay qof kasta ubad u baahan ubad ha siiyo oo ubad la-aan ah. Dhammaan walaalaha xanuunsanaya oo xanuunada haystaan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama hana siiyo. Aan isku duceyno. Adduunyadu maalinna waa farxad, maalinna waa murugo, maalinna dee maalinba gelin bay taagan tahay. Xil walba waxaa la rabaa inaad tiraahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaad dhahdo ayaa la doonayaa. Nin hadda kahor qiso aan meel ka dhagaysto waxay ahayd laba qof oo saas kale isqabtay ayaa dhakhtar tageen. Baaritaamad markii laga soo qaaday, ninkiyaa doonay. Waxaa lasoo ogaaday marka ninka in oo gabadha inay tahay ciladu, oo gabadha waxba aysan dhaleynin ayaa lasoo ogaaday. Ninkaas siduu nin wanaagsan u yahay, gabadha qalbigeeda isagoo ilaalinaya, wuu soo tegay, warqadihii buu soo qaaday. Yacni wuxuu dhahay: "Xabiibti, anigaa layga sheegay inaana wax dhaleynin, ee maxaan sameynaa? Saama igula jooge mise?" Gabadhii marka adugu way ka yara aamustay oo maaragtay xoogaa way ka aamustay. Maalinta dambe walaalkeedii ku tiri: "Ninkan intaas sano la joogay, wax ma dhalaayo, waxaan rabaa inaa iga furtid." Qofka aan wax dhalayna iyada waa isaga maahan, laakiin iyada waxba looma sheegin. Walaakinta soo ordu dhowryaa, adoo ma dhalaysa aa gabadh intaas sanaysid miya? Fur dhaqso. Ma fura? Haa. Markuu furay ayuu warqadihii soo bixisho farta ka saaray. Warqadihii haddii lasoo bixiyey, waxa qofka aan wax dhalayn oo dhibaatada haysato waa gabadhii. Ninkiina markii hore yacni dusha looga dhaco, waxaa la yiri: "Xaasidaa tahay, waa is ogeed, ma dhalaysi, waad is ogyadaa la dhahay, gabadhanadaa waqti ka dhuminaysi." Marka subxaan Allah, meeshii niyajab iyo qaracana ka imaaday. Iska huleelow dhahay, owlaad Ilaaha baxsha, qoftaan iyada anigu qalbigeed ilaalinaya ayaan sidaan sameeyey.
Haddaaba saan ay dad iisoo wadato walaalkeed iyo adiga aasaan tihiin, hore qulqulow dha awlaad Ilaaha bixiye. Marka dadkaas xanuuno badan la nool yihiin oo qalbiga ah. Ilaahay intii aan ilmihiisa ilmaha siiyo. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada, galnimo wanaagsan idin leeyahay meel wadina daafeed ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa farxad, shush iyo barwaaqo. Dhammaan inta xanuunsan caafimaad aan rajeynayaa, inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Walaalaha jiran ama walaalaha murugaysan ama dhibka haysto, Ilaahay subxaana watacaala ka qaado. Qof walba meesha ku oomay Allah ka qaboojiyo, meesha farxad ku dareemay qof walba Allah u dedejiyo. Soo dhawaada, galnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.